Deeto saasuu kaga baxaya, sida xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha ay tilmaamtay, oo Imaam Axmed iyo Muslim ayaa markaas soo saaray. 11 ragcadood ayuu qofku waxa weeyaan tukanaya. 11-kaa ragcadood hadduu doono laba ragcadood oo kasta marka uu tukado, sida aynu samayno, waxa weeyaan waa uu ka baxayaa. Oo qaababkaa hore badanaa uma tukanno, ee qaabkay u tukanna waa qaabkan dambe, inuu qofku kalba laba uu tukado, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaada habeenku waa laba laba. Marka qofku labuu tukanayaa, waa ka baxayaa, laba kaluu tukanayaa, waa uu ka baxayaa, laba kaluu tukanayaa, waa uu ka baxayaa. 10 ragcadood sidaa markuu ku tukado ayaa xabadii witriga waxa weeyaan uu la imanaya. Oo wuxuu nabigu ahaa, sida xadiidka Caaisha Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay soo saareen, waxa weeyaan uu tilmaamayo, mid caynkaa u tukada. Kaana annabiyu calayhi asalaatu wasalaam yusalli maa bayna an yafraga min salaati alcishaa ila alfajri 11 rakca, yusallimu bayna kulli ragcatayni wa yuutiru biwaaxida. Wuxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid tukada habeenkii salaada cishaayo marka uu ka baxo ilaa inta waagu uu ka baryayo 11 ragcadood. Laba ragcadood oo kasta markuu tukadana waa uu ka bixi jiray, hal ragcad ayaa uu ku witriyeysan jiray. Hadduu doono qofku wuxuu tukan karaa afar, haddana wuxuu tukan karaa afar kale, haddana wuxuu tukan karaa saddex, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamay inay tiri: kaana annabiyu calayhi asalaatu wasalaam yusallii arbaca. Wuxuu nebigu ahaa mid tukada calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood buu tukan jiray. Afar buu tukan jiray macnaheedu wuxuu ixtimaalayaa afar ragcadood oo hal salaamo naqsin leh, hal salaamo naqsin leh. Sidaas ay culamada qaarkood tilmaameen inuu qofku hal maruun ka baxaya afartii. Wuxuu kale ixtimaalayaa waxa weeyaan afar ragcadood oo dee kolba laba uu ka baxayo, kolba laba uu ka baxayo, oo marka uu laba tukado uu ka baxayo, haddana labadii kale uu tukado uu ka baxayo, deeta afar ee sidaa ku noqonaya. Gaar ahaan markuu qofku afar tukado deeta uu yaro fadhiisto, walow afartii hore ha kala soocdaano, laba laba ha noqotee, afar inuu tukaday ayaa marka ay noqonaysaa. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin. Afartaa ragcadood uu nabigu tukaday wanaagooda iyo sida fiican u tukaday iyo dherarkooda waxa weeyaan ha isweydiin, yani si fiican oo dhammaystiran buu u tukan jiray. Uma yusallii arbaca, haddana afar kale ayaa uu waxa weeyaan nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo afartaa kalena u tukanaya sidii hore, oo afar ragcadood oo uu nabigu tukanayo calayhi salaatu wasalaam oo uu dheeraynayo, si fiican uu u tukanayo, qiraa'ada iyo akhrintana waxa weeyaan uu dheeraynayo. Qaabka caynkaasi ah ayuu rasuulku ahaa mid u tukada calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa uu tukan jiray saddex ragcadood oo kale. Marka afar iyo afar iyo haddana saddex uu tukaday, waxay isku noqonayaan 11, 11 ragcadood ayaa marka ay noqonayaan. Qaababka aynu sheegnay waa qaababka axaadiistu ay usoo aroortay oo nabiga uga soo aroortay inuu qaabka u tukan jiray calayhi salaatu wassalaam. Salaatu leyl, walaal, oo la tukado habeenkii, fadli waxa weeyaan yaa khayr iyo wanaag badan ayaa usoo arooray guud ahaan, gaar ahaanna bisha Ramadaan markuu qofku tukado salaatu leylkii iyo qiyaamu leylkii amaba salaatu taraawiix sidaan u naqaano, fadliga iyo wanaagga uu qofku helayaa intaba uu kasii badanayaa, isagoo qofku helaya fadliga aynu soo sheegnay ee aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo intaaba helaya, haddana intaa waxaa dheeraad uga sii ah xilliguu tukanayaa Ramadaan hadday tahay fadli iyo wanaag gooniya inuu qofku helayo. Oo wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku sugan: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban Gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka Ramadaan istaaga ee tukada isagoo Ilaahay jala wacalaa rumaysan, isagoo ixtisaab iyo ajar dalab ku sugan oo ajar raadinaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, waxaa loo dhaafaa wixii hore maray dembigiisa. Iimaanan waxaa loo jeedaa iimaanan billah wa bimaa acaddahu Allahu min athawaabi lilqaa'imiin, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cidda salaada la timaada oo qiyaamu leylka Ramadaanta la timaada ee ajarka laga helayo. Ixtisaaban waxaa loo jeedaa dalaban lithawaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo dalbaya abaalmarinta Ilaahay jala wacala, oo lam yaxmilhu calaa dalika riyaa'un walaa sumca walaa talabu maalin walaa jaahin. Qiyaamuleylka uu habeenkii la imanayo uuna ku xambaarin istus iyo ismaqashiin, xoolo uu doonayo iyo jaah iyo ammaan uu cid kale ka doonaya ayna jirin. Qiyaamu Ramadaan, habeenkii istaagga la istaagayaa, waxa uu shamlisanayaa ama uu koobsanayaa salaadaha la tukado habeenka bilowgiisii ama xaggiisa dambe ama dhexdiisaba. Oo markuu qofku qiyaamu Ramadaan ula imanayo, qiyaamu leyl oo bishaa Ramadaan uu istaagayo, waxaa u banaan inuu xagga hore ka tukado oo salaada cishaaye markuu tukado kadib uu raaciyo. Waxaa u banaan habeenka xaggiisa dambe inuu ka tukado, waxaa u banaan habeenka dhexdiisa inuu ka tukado. Intuba qiyaamu leyl waa ay noqonayaan. Oo salaada taraawiixda ah ee Ramadaantii aynu tukanaa qiyaamuleylka ayaa marka ay ka mid tahay. Sida awgeed ayaa waxaa habboon inuu qofku ku dadaalo ictinaa iyo daryeel iyo dadaal gooniyaana uu sameeyo, ajarkana Ilaahay jalla wacalaa uu ka dalbo. Waayo bisha Ramadaan habeenadeedu waa ay kooban yihiin. Qofka muslimkaa ee mu'minka ee caaqilkaana habeenadaa kooban inta ayna dhaafin waa uu ka faa'iidaystaa, waqtigiisa ma dayaco. Rabbi baa jalla wacalaa ku tilmaamay maalmaha Ramadaan ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey, waa maalmo yar, waa maalmo kooban, waa maalmo kooban oo siday u bisheen si lamidaabay u dhammaanayaan, way tegayaan. Sida awgeed inuu qofku ka faa'iidaysto ayaa markaa fiican. Ee hadday suuro gasho inuu qofku jamac ku tukado salaada taraawiixda ah ama qiyaamuleylka habeenkii la tukanayo, inuu jamac ku tukado ayaa markaa fiican oo u fadli badan. Haddii maanta meelo badan oo caalamka ka mid ah xanuunkaasi uu saameeyey karoonaha ahi, oo masaajida in laiskugu yimaada ay suuro geli weyday oo jamac lagu tukado, da waxaa suuro galaysaa qof walbaaba xaafadiisa inuu ku tukado, cidda la deganna uu waxa weeyaan ku tukiyo oo xaggaa ku wada tukadaan iyagoo jamac ku tukanaya, si ay fadligii waxa weeyaan jamcuna ugu soo xasilo. Oo salaada uu qofku keligii tukado iyo salaada uu qofku jamac uu la tukadaa isku fadli maaha, isku ajarna maaha, waa ay kala fadli iyo ajar badan yihiin. Marka qiyaamu leylka gaar ahaan bishaa Ramadaan waxaa laynoo jideeyey inuu qofku jamac ku tukado. Hadduu keligii tukado ajar waa uu helayaa fiican biidni illaah, waxaa kasii fadli badan oo kasii fiican haddii uu jamac ku tukado. Jamacaasi ha ahaado jamac masaajid oo sii fadli badan, ama ha ahaado jamac uu gurigiisa ku tukanayo, intaba kay doonta ha ahaato. Marka yaan la dayicin oo yaan laga hadhin, oo qofka waqtigiisa yuuna dayicin isaga oo laga yaabo waxyaabo kale inuu ku mashquulo ama waxyaabo kale waqtigiisa uu ku bixiyo inay u fududahay, yuuna markaa dayicin in habeenka gebigiisiiba uu ka dhammaado isagoo kaga dhammaanaya ama iska soo jeed ama waxyaabo kale uu qofku isticmaalo ama uu ku mashquulo ama hurdo uu seexdo, isagoo laga yaabo maalintiisa qayb badan oo ka mid ah inuu hurdo ku qaatay, deeta fursaddii iyo waqtigii ay sidaa ku dhaafto. Waa qofka muslimka ahi waa mid waqtigiisa ka faa'iidaysta oo ka qaniimaysta, lianna kama warqabo oo ma oga waqtigan hadda uu haystaa inuu usoo noqon doono oo xilligaa xilligiisa inuu gaari doono war kama hayo. Sida awgeed.
Ayaa waxaa fiican oo qiimo badan inuu qofku waxa weeyaan waqtigiisa ka faa'iidaysto cibaado intuu Ilaahay jalla wacala ugu dhowaan karo oo awooddiisa ahna waxa weeyaan ula yimaado. Alxamdu lilah, cibaadaadku way kala duwan yihiin, way noocyo badan yihiin. Marka waqtigeena aynu ku qaadanno noocyo kala duwan oo waxa weeyaan wax Ilaahay loogu dhawaado ah. Hadday tahay cilmi uu qofku baranayo, hadday tahay cilmi uu qofku dadka uu barayo wixii uu dheer yahay uu saxayo uu wanaajinayo, cid aan garanayn inuu usii gudbiyo, hadday tahay khayr iyo wanaag uu faafinayo, hadduu tahay waxuu sheegayo, iyo hadday tahay wuxuu qorayo, iyo hadday tahay ciduu waxa weeyaan uu ku caawinayo cilmi dheeraad uu hayo, qofka uga faa'iidaysto. Sadaqaadka uu baxsanayo ha uga faa'iidaysto, adkaarta iyo xuska Ilaahay jalla wacalaa uu xusayo ha uga faa'iidaysto, Qur-aanka uu akhrinayo. Mawaadiicda qaar ka mid ahna gadaal ayaynu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeenan uu inoo dhaafo, kuwii bishaa Ramadaan loo dembi dhaafo oo ka faa'iidaysta wanaageeda iyo ajarkeedana Ilaahay jalla wacalaa uu inaga yeelo dhammaanteen. Walaalaheena buka ee xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo caafimaad sariica Ilaahay jalla wacalaa ha siiyo. Intii dhimatay ee xanuunkan ama xanuuno kaleba u dhintay ee muslimiin ah, Ilaahay jalla wacalaa dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jalla wacalaa ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysana Ilaahay jalla wacalaa xanuunkoo doona ha ahaadee Rabbi jalla wacalaa ha ka caafiyo oo caafimaad sariic oo deg dega ha ka siiyo. Inteena caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Mahadnaqa caafimaadka aynu ka mahadnaqaynana Ilaahay jalla wacalaa ha ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kelmadeena maanta intaasaynu ku daysan doonaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.